Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahintiina Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Puntland ayaa maanta si rasmi ula wareegtay talis ciidan oo ku yaala deegaanka Carmo ee gobolka Bari, halkaas oo ay horey u adeegsan jireen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ay saameeyeen siyaasiyiin xiriir leh dowladda dhexe. Ciidamada Puntland ayaa si buuxda ula wareegay xaruntaas, waxaana la adkeeyey ammaanka goobta, iyadoona tallaabadan lagu sheegay in ay qayb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, kala dambeynta iyo awoodda hay-adaha amniga Puntland. Puntland ayaa sheegtay in dhammaan ciidamada iyo dhinacyada hubeysan ee ku sugan deegaanadeeda looga baahan yahay in ay u hoggaansamaan hay-adaha sharciga ee Puntland. Taliska booliska ayaa shaaciyey ama sheegayba in uu sii wadi doono tallaabooyinka lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaanada Puntland, sida ay sheegeen, islamarkaana ay muhiim tahay in mar walba loo hoggaansamo awaamirta ciidamada. Waa xaruntii saddexaad oo ay ciidamada Puntland kala wareegaan ciidamo taabacsan dowladda federaalka. Haatanna waxaa sidoo kale gabagabo ku dhow inay Puntland la wareegto ciidamada Danab ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo la sheegay in uu qaatay heshiis ah in uu la shaqeeyo Puntland loona soo celiyo xuquuqdii ay lahaayeen. Madaxweyne Deni oo dhowaan soo bandhigay awood ciidan intii lagu guda jiray xuska 1da Agosta ayaa go'aansaday in uu cagta mariyo kooxaha mucaaradkiisa ee ku xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadkii hore waxa uu soo afjaray ciidankii PSF ee jiray 20-ka sano, kuwaas oo tan iyo markii uu xilka qabtay caqabad ku ahaa maamulkiisa, islamarkaana laba jeer dagaal ku dhex maray magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka baxday heshiisyo laga gaaray wadahadaladii muddo dheer u dhexeeyay Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey Muqdisho in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Somaliland. Madaxweyne Ciro oo Nairobi kula kulmay wakiilo ka tirsan beesha caalamka ayaa sheegay in nabaddu ay tahay mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa, islamarkaana ay diyaar u tahay in xal nabadeed lagu wajaho colaadihii Laascaanood, iyadoona la adeegsanayo wadahadal, dib heshiisiin iyo is-afgarad dhexmara dhinacyada. Waxa uu sidoo kale sheegay in aan la iska indhitiri karin doorka uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku leedahay xaaladda amni ee Somaliland, isagoo xusay in Muqdisho ay halkii ay xoogga saari lahayd xal u helista caqabadaha amni iyo bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya ay faragelin ku sameynayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ay Somaliland iyo Soomaaliya ku dhiirigelinayaan in dib loo bilaabo wadahadaladii labada dhinac, isagoona xusay in Somaliland ay marar badan muujisay inay diyaar u tahay wadahadal, islamarkaana ay gashay, laakiin guul aan laga gaarin kulamadaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa wakiilada beesha caalamka ugu baaqay in dadaaladooda ayna ku koobnaan oo keliya dhiirigelinta in Somaliland iyo Soomaaliya dib ay ugu laabtaan miiska wadahadalka, balse ay sidoo kale xooga saaraan fulinta heshiisyadii horey loo gaaray. Wadahadal waara waxa uu u baahan yahay is-ixtiraam iyo in heshiisyada la ilaaliyo, ayuu yiri Madaxweyne Ciro. Isku dhac rabshado wata ayaa dhex maray qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida iyo dadka deegaanka ee Koonfur Afrika, iyadoona xiisadaha la xiriira socdaalka iyo ganacsiga ay leeyihiin ajaanibta ay weli ka taagan tahay dalkaasi. Isku dhaca ayaa ka dhacaya banaanka dukaamo ku yaala dalkaas, waxaana la arkayay ganacsato Soomaali ah iyo dad kale oo u dhashay dalkaas oo isku garaacaya, iyadoona qaar ka mid ah dadka ku lugta lahaa ay gacmaha ku hayeen ulo iyo waxyaabo kale oo loo adeegsanaya falkaasi. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Koonfur Afrika ay ka socdaan ololayaal iyo howlgallo ay kooxa bulshada ah ka tirsan ay ku baarayaan ganacsiyada ay leeyihiin ajaanibta, gaar ahaan dukaamada yaryar ee loo yaqaana spaza shops. Dadka kasoo horjeeda ajaanibta ayaa mararka qaar dalbanaya in ganacsatada ay soo bandhigaan dukumentiyada socdaalka iyo ruqsadaha ganacsiga, iyadoo sidoo kaleetana loo soo sheegay in qaar ka mid ah ganacsatada lagu amray in ay xiraan ganacsatadooda. Isku dhacan ayaa baraha bulshada ka dhaliyey falcelino kala duwan. Qaar ka mid ah.
Dadka Koonfur Afrika ayaa dowladda ku eedeeyey in ay ku fashilantay inay si buuxda u maamusho arrimaha la xiriira socdaalka iyo ilaalinta sharciga, halka kuwo kale ay walaac ka muujiyeen in xiisadaha u dhexeeya dadka deegaanka iyo ajaanibta ay isku bedeli karaan rabshado ballaaran. Ugu dambeyntii, muwaadin u dhashay Yemen oo lagu magacaabo Fikir Xasan ayaa lagu dilay gudaha mid ka mid ah masaajida ku yaala Soomaaliya kadib markii lagu dhuftay dhowr toorey xilli uu ku guda jiray gudashada salaada Jimcaha. Sida ay sheegeen ehelada marxuumka, gaar ahaan walaalkiis Maxamed Xasan, ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay Fikir in la tooriyeeyey dhaawacii soo gaaray inuu sababay dhimashadiisa. Qoyska marxuumka ayaa sheegay in Fikir Xasan uu horey ugu shaqayn jiray saldhigga korontada Al Mashruushaaj ee magaalada Cadan, balse uu soo aaday Soomaaliya si uu uga shaqeeyo shirkad ka howlgasha waaxda korontada, isagoona raadinayay fursad uu qoyskiisa uu ku taageero. Qoyska ayaa sheegay in falka lagu eedeeyay muwaadin Soomaali, hase yeeshee faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan cidda ka dambeysa falka, sababta loo geystay iyo halka weerarku ka dhacay ayna weli si rasmi ah uma shaacinin. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.